Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha aad alaab uga barateen inaanu halkaanu si wada jireed kaga soo deyno, anigii saaxiibkay Cusmaan Ceryar, faaqideeyaha barnaamijka isbuuclaha ahaa oo aanu ku qaada dhigno arrimaha iyo xaaladaha ugu dambeeyey iyo wixii markaas ka shidhnaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa intaan barnaamijka bilaabin iyo qodobadiisa inaan Cusmaan kusoo dhoweeyo marka ugu horeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Cusmaan, waan dhowahay, waana mahadsan tahay, weriye Cusmaan.
Waxaan rabaa inaan saaxiibada aan u durmaro qodobo dhowr ayaan ka hadli doonaa. Waxaanu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa maanta, haddii Alla awoodda idmo, xaaladda kala guurka siyaasadda Soomaaliya, khaasatan isku diyaarinta arrimaha doorashooyinka oo meel fiican maraya oo gobollada inta badan ay already ay guda galeen, sida barnaamijkeena hore aad kala socoteenba. Waxaan kusoo qaadan doonaa kala qaybsanaanta iyo waxa arrinta ka taagan kuraasta Somaliland. Waxaan rabaa, Cismaanow, inaad ku hormartid marka ugu horeysa. Saa la socotidba, waxaa jiray oo yaan muddo uu ka dhar sugaya Ra-iisul Wasaare Roble in ay isa soo xaliyaan xubnaha Somaliland ee aqalka sare ee loo soo wixin lahaa, laakiin nasiib xumo waxay u muuqataa inaysan weli wax heshiisa ay ka gaarin. Ugu dambeynna waxaa la sameeyey guddi, waxaa la doortay guddoomiye uu ra-iisul wasaarahana sidoo kaleeto uu soo dhoweeyey, laakiin sidoo kale waxaa barbar socda oo dhanka kaleete guddoomiye Xaashi uu isna dhankiisa uu sameeyey guddi kaleete. Bal maxaa kala socota arrimahan?
Cusmaan, sidaynu la soconnay, ra-iisul wasaaraha waxaa loo xil saaray arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda. Runtii maamul goboleedada dhammaantood waa la xaliyey barnaamijyadooda iyo gobolka iyo maamulka Somaliland. Waxaa moodaa marka labada meelood oo ugu dhibka badnayd in Gado iyo maamulka Somaliland ay ahayd. Gado arrinteedii waa la xaliyey oo way dhammaatay. Waxaad moodaa marka doorasho baa la qabtay, doorashadaasna waxaa ku guulaystay, sidaan la soconno, laba guddoomiye, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baa la doortay. Cabashaa ka timid.
Si fiican.
Cabashadu markay ka timid, ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka dib loogu celiyey.
Xariir Xuseen iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay asagana Najiib Xuseen Samaale.
Aada weyn. Marka Cusmaan, ra-iisul wasaaraha isagoo ka duulaya codsiga iyo uga yimid guddoomiyaha Cabdi Xaashi, wuxuu kala diray ama dib doorasho loo sameeyey in dib dame loo xaliyo arrinta, gadaal loo xaliyo. Shalayta waxaa lagu ballamay in Afisyooni maanta la tago oo hadda doorasho cusub La sameeyo.
la sameeyo. Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha isagoo ka duulaya inaysan doorashadan caqalad iyo dhibaato aysan ku imaan.
Si fiican.
Intaan ka gudbin, waxaa jirta marka Cabdi Xaashi wuxuu group la ahaa ama guddoomiye ka ahaa xisbigii la dhahayay Badbaado Qaran.
Si fiican.
Ama u taqaanid dadka Soomaalidu habba magacyo u yaqaanin. Marka xisbiga Badbaado Qaran, Siciid Deni oo maamulka Puntland ku jiray, Axmed oo Jubbaland ku jiray, musharaxiinta midowga musharaxiinta la oran jiray oo ishuwan.
Huwantii.
Huwantii, haa. Marka waxaa moodaa ninka la yiraahdo Cabdi Xaashi in looga baxay Hobseedka dagaalkii iyo doorashadii iyo murankii soo jiitamayay, in Cabdi Xaashi keligiis hadda meel uu taagan yahay.
hobseedka. keligiis hadda meel taagan
Marka
laakiin asiga qudhiisa hadda ma yareysto oo guddi cusub uu soo doortay. Waxaa kaloo jirtay oo hadda meediyada la soo geliyey Cabdi Xaashi oo dhahaya doorashada gobollada waqooyi aniga ayaa qabanaya, anayna ii taalaa. Rooble tan reerkiisa, Rooble markuu leeyahay wuxuu la dan leeyahay ra'iisul wasaaraha, tan reerkiisa ha ka taliyo. Hadalkaas muxuu u muuqdaa?
Runtii qodob waxaa jiray 17 December lagu heshiiyey iyo shirarkii Afisyoone ka dhacay iyo kuwii Dhuusamareeb ka dhacay iyo kuwii ka dhacay Baydhabo ka dhacay, dhammaantood waxaa heshiisku ahaa qodobadii lagu soo saaray Dhuusamareeb iyo Baydhabo in aan waxba laga bedelin.
Si fiican. Si fiican.
Cabdi Xaashi raalli buu ku ahaa, raalli wuxuu ku ahaa in afar xubnood la siiyo, Mahdi Guuleed oo xagga dowladda ka socdana afar xubnood la siiyo. Cabdi Xaashi wuu qaata arrintaas, wuuna soo dhoweeyey. Saddex xubnood waxaa ku daray marka dhanka dowladda ka socotaa lagu daray.
Si marka solution loo gaaro.
Waxaa dhacday marka arrintaasu markay dhacday in Afisyoone maanta la aado, la doorto guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Halkaasoo Cabdi Xaashi iyo afartiisa xubnood maysan ka soo qaybgelin.
Waxaad moodaa marka Cabdi Xaashi
Ra'iisul wasaarahana sida Twitterka uu soo dhigay wuu approve gareeyey, wuxuu dhahay
Wuu soo dhaweeyey, aad iyo aad buu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waan soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay arrimaha Somaliland ee doorashooyinka. Marka Cabdi Xaashi waxaad moodaa marka inuu carqalad iyo dhibaato uu ku hayo hobseedkii madowga musharixiinta iyo labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland ay geliyeen, inuu keligiisa banaanka joogo. Marka Cabdi maantay talaa u taalla inuu dadkiisa dhinac ka raaco. Yaa ka qeylo badnaa midowga musharixiinta? Yaa ka hub badnaay oo magaalada Muqdisho Yaa magaalada Muqdisho khalkhal geliyey?
Jawigiisa.
Waa midowga musharixiintu.
Si fiican.
Maanta doorashada diyaar bay u yihiin, weli cid cabasho ay ka soo yeertina ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku raaciyo qodobkan. Guddoomiye waxaa u doorteen waa xisbiga Cabdi Xaashi u doorteen Suleymaan Ceydiid Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenna waxay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Soo tani lama oran karo soo jeedintii ama hadaladii ra'iisul wasaare marka hore uu ka dhawaaqay, ciddii aniga amarkayga diidda waxaan la tiigsanayaa sharciga? Soo lagama yaaba in arrintaas?
Cabdi Xaashi arrintaas toos bay u taabanaysaa.
Si fiican.
Ra'iisul wasaaruhu dhowr mar buu arrinta Cabdi Xaashi ama arrinta Somaliland tanaasul badan ka sameeyey.
Si fiican.
Cabdi Xaashi wuxuu rabaa waa loo sameeyey. Haddaba marka waxay sheekadu taallaa ra'iisul wasaare inuu go'aan cad ka qaato. Go'aankaasna waa maqli doontaa maalmahan soo socda.
Waa tahay. Daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaan rabnaa inaan u gudbino qodobkeena labaad oo aan rabnaa barnaamijkeena ku qaada dhigno. Cismaano, sidaad la socotidba waxaa si habsamiya uga socdaan Puntland ciyaarihii gobolada. Gudoomiyaha isboortiga ee gobolka Gardafuul, Mubaarak, ayaa wuxuu soo saaray dhaleeceen uu u jeedinayo bahda sportiska ee Puntland, gaar ahaan bahda sportiska ee Gardafuul. Maxaad kala socotaa cabashada bahda sportiska ee gobolka Gardafuul?
Cusmaan, barnaamijkan sportska anu hore aan uga hadlay, waxaan idhi sportsku qabyaalad ma lahan.
Si fiican.
Waxaad moodaa markaa inay gacan bidixayn jirto halkaas ay ka jirto.
Si fiican.
Group A iyo Group B bay kala ahaayeen Puntland. Shan group, shanta group ay ku jirtay Bari, Sool, Sanaag iyo Nugaal iyo Bari bay ahaayeen, halka groupka B oo afar gobol ay ku jireen Karkaar iyo Mudug iyo Gardafuul iyo Cayn. Waxaad moodaa marka in Mudug iyo Karkaar hal hal ciyaarood ay dheeleen, Cayn iyo Gardafuuna saddex ciyaarood ay dheeleen. Waxaad moodaa marka halkaas inay gacan bidixeen ka jirto oo ciyaartooyda gobolka Cayn iyo Gardafuul ay saluugsan yihiin qaabka wasiirka sportiska ama bahda sportiska ay wax u wadaan.
Si fiican.
Gacan bidixeen baa jirta. Waxaa la rabaa marka Gardafuul in Gardafuul iyo Cayn lagu reebo arrin musuqmaasuq ah. Gardafuul already horta way hartay oo laba ciyaarood way dheeshay, laakiinse chance bay haysata.
Si fiican.
Haddii Mudug labada cayaaro u dhiman laga badiyo, Cayn baa soo baxaysa. Karkaar cayaar baa u dhiman iyadana, haddii Cayn ay badiso, Cayn way soo baxdaa. Marka waxaa moodaa in halkaas gacan bidixin ay ka jirto. Sportsku, sidaan war u sheegay, sportsku qabyaalad ma lahan. Bahda sportiska, weliba wasiirka sportiska iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha, waxaan leeyahay sportiska ka daayay qabyaaladii gacan bidixinta aad ku haysaan maamulka Puntland.
Rajeynaynaa maamulka Puntland, khaasatan bahda sportska, cabashada ay soo jeediyeen Gobolka Gardafuul inay dhegeysan doonaan, isla markaana ay dib loo eegi doono.
Maamulka gobolka Gardafuul. Sidoo kale qodobka waxaa ku jiray waana ka tashan doonaa aayaha sportiska gobolka Gardafuul, go'aan buu ka gaari doonaa. Go'aankaas mu wuxuu noqon doonaa inaysan soo xaadiri doonin tartamo dambeeto ka dhici doona Puntland miyaa, ma wax kaleetaa? Lama garan karo.
Calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa cabashada bahda sportiska ee Gardafuul inay ay xaliyaan. Waxaan xasuustaa sidoo kaleete Horseed markay qaadaysay Muqdisho laftirkeeda in ay qaaday oo forfait ku qaaday. Soomaaliya ma is leedahay seasonkan ciyaaraha waxay noqdeen xogaa
gacan bidixin inay ka jirto?
Yani waxaad arkaysaa cabasho fara badan oo kooxda kaleete ee laga qaaday ee muujinaysa ee leeyaysa lama siin jaaniskii aan ku nasan lahayn waqtiyadii loogu talagalay. Horyaalkeena waxaa si qaldan lagu siiyey mataqaanaa Horseed. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa waxay ahayd waxaa ila fiicneed in la sugo Horseed ee jaanis la siiyey kooxda kaleete Oo final.
Cusmaan. Cusmaan, waxaa dhacday inta badan cayaar Liverpool iyo Man United ay dheelayeen, qalaalaasaa wuxuu ka dhacay garoonka, waa la baajiyey, isbuuc dhan baa la baajiyey.
Si fiican.
Cabasho mar hadday timaado, waxaa roon in cagta loo dhigo, cabashooyinka naadiyaasha la tixgeliyo.
waxaa la roon
Laakiin lama tixgelin. Mudug isla markiiba waxay garoonka hore ka tagtay. Waxay ku leeyihiin annaga xaadir baan nahay, wixii nala dheeli lahaa ha la keeno. Hadda waa markay saddex ciyaarood ay nasteen.
Waata weli waxaan ku jirnaa qodobada ugu dambeeyay ee barnaamijkeena. Daawadayaasha meel walba naga daawanaysaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa aniga saaxiibka Cusmaan Ceryar sidaad mar walba noola socotaan. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horreysay oo channelka daawanaysid, subscribe dheh, like tasaar, comment, fikirkaagana nala wadaag. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkeena gunaanudka barnaamijka aan rabna inaan kusoo gunaanado oo ah waxaa jiray wiil Soomaaliyeed ee ciyaaraha Olombikada aad ka warqabtaan ee ka socda caalamka uga qayb galay ordaaga. Waxaa lagu magacaabaa Xasan. Wuxuu soo gaaray kaalin aad u wanaagsan, kaalinta 10aad. Waxaa ka dambeeyey dalal fara badan oo caalamka sportiska magac ku leh oo ay ka mid yihiin wadamada sida Brazil, mataqaanaa Spain, wadamo badan sida wadanka Qatar, wadamo fara badan oo dhaqaale iyo sport intaba aan oran karno maanta kulama tartari karno ayuu ka hormaray, wuxuuna galay kaalinta 10aad. Waxaana xusid mudan Xasan markii uu safrayey waxaa ku qaabilay xafiiskiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma isdhihi karnaa wuu ku ammaanan yahay, dhiirigelin ayayna u noqotay inuu kaalintaas?
Cusmaan, horta waxaad moodaa Soomaaliya inay ka soo kabanayso Sidoo horeeto.
sidii hore. Dhan walba.
Dhan walba, siyaasadii, dhaqaalihii.
Dadku way Dhan walba.
Waxaa arkaysaa caasimadda hadda Muqdisho waxaa ka socda dhismayaal aad u qurux badan.
Si fiican.
Amni haddii la helo, Soomaaliya horumar bay gaaraysaa.
Si fiican.
Wax walba waxaa ka muhiimsan in amni la helo. Madaxweynaha waa uga mahadcelinaya dhiirigelinta uu u sameeyey Xasan Yare.
Xasan Yare oo ku qaabilay xafiiskiisii, uu siiyey funaanada, uu dhiibuu yiri guul baan kuu rajeeyay.
Filada Waxaa moodaa marka in uu wadamo badan oo dhaqaale haysta oo amni haysta inuu ninka ay Soomaaliya maanta kaalin fiican ay ka soo muuqatay.
Si fiican.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waan noo farxad haddaan nahay Soomaali meel walba walba joogno.
Bahda Soomaaliyeed, Bah walba, bah Soomaaliya meel walba ay joogto, waayo sababtoo ahi liiska waxaa ka soo muuqanaya magacii Soomaaliya. Waxaa sharaf ku ah ama 10 gal ama 1 gal, magacaagii mar haddii lagu arko shaashadaha dunida, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waan bogaadinaya, waana hambalyeynaya arrintaas.
Aad baan si wada jira u bogaadinaynaa aniga iyo dhammaan iyo bahda sportskaba aad bay ugu faraxsan yihiin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Qodobkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gunaanudeynaa. Intaanu barnaamijka barnaamijkayga ku kulmi doonaa, aniga saaxiibka Cismaan Ciir waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantaa, Cismaan.
Adaa mudan, Cusmaan.